Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo waaweyn, waxaana ka mid ah Qaatumo miyaa isku dhiibtay Somaliland oo ogolaatay in dib loo midoobo? Muxuu yahay warka culus ee kasoo yeeray garaadkii dhexdhexaadinta wade beelaha Kumade oo ku dhawaaqay war lama filaan kadib markii uu shaaciyey fariin xasaasiya oo uu ka sida reer Qaatumo inuu la wadaagay reer Somaliland? Somaliland si duuduuba ayay usoo dhaweysay, mana jirin wax shuruuda oo lagu xiray. Wadahadal xooggan ayaa bilaaban doona. Yaa garwadaynka ah? See loo bilaabaya? Qaatuma yacni wadahadalku noocuu noqonaya? Fariin ku saabsan qodobkaas iyo xubno reer Qaatuma oo aynu weydiino su-aalo ku saabsan garaadka fariintay u dhiibeen iyo fariintuu Hargeysa ka sheega farqiga u dhexeeya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Gedo waxay u muuqataa inay ka baxaysa gacanta dowladda dhexe Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyihii dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaabna gobolka Gedo, ayaana waxaa leeyahay wadahadal ayuu la furay Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo isku beel yihiin isaga iyo Shimbir. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Muxuu yahay go'aanka uu Cira qaatee dhaliya dood xooggan, magacaabista uu sameeyey iyo sidoo kale taliyaasha uu magacaabo noqda kuwa xasaasiya? Qodobkaasna waan eegi doonaa. Arrimaha Itoobiyana waan eegi doonaa, faraha kasii baxaya xilli ammaankii uu faraha ka baxay, macluushii cirka isku shareertay, qoomiyadihii xabad isla dhacayaan. Warbixino dheer oo wargeysyada dunida ay ka qoreen xaaladda Etoobiya iyo sidoo kale Abiy oo lasoo warinayo inuu quus ka joogo arrimaha gudaha. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Faahfaahinta guud intaan aadin, wargelin muhiima. Shirkadda Umra Service waxay kugu wargelinaysaa fududaynta cumrada, ka soo qaadista garoonka iyo sidoo kale dejinta hotel qiimo jaban. Ku darsoo shirkaddu waxay ku tusi doontaa goobaha cumrada haddii ay tahay markii kuugu horeysay, waxaana si qiimo jaban oo maqal iyo muuqaala lagugu cumray doonaa waalidiinta dhintay, kuwa dhulyaalka ah iyo sidoo kale cid walba oo aan awoodin. Intaasi waxaa dheer booqashada goobaha siyaarada sida Mustalifa, Carafa iyo sidoo kale Mina. Si aad u heshid faahfaahin dheeraada, fadlan la xiriir nambarada. Mahadsanid. Bal marka hore aynu eegno garaadka, Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal. Wuxuu socdaal ku maraya muddooyinkan Qaatumo iyo Somaliland, isagoo ka soo kicitamay magaalada Jigjiga oo fadhigiisa uu yahay. Wadahadal iyo gogol ayuu hadda dhigaya. Bal marka hore muuqaalkiisa iyo doodiisaynu wada daawano, dabadeed xubno reer Qaatumo aynu la xiriirnay fariinta garaadka u dhiibeen iyo fariinta Hargeysa uu ka sheegay farqiga u dhexeeya ayaan rabaa inaan eego.
Salaadiinta, madaxda dowladda, guddigii nabadda ee madaxweynuhu magacaabay nala jooga, ganacsatada iyo dhammaan ehlu sharafka xagga fadhiya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, dalkayagii iyo dadkaygii baan u nimid. Hawshana looga mahadnaqayana waa hawshii aanu lahayn. Hadday xagga iyaga ka dhacday, hadday meel kale ka dhacda, si aad usoo gurman lahaydeen oo aad uga danqan lahaydeen unbaan u soconnaa. Wax la yskaga mahad celiyo waajibina saaraa buu ahaa. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland sida walaalayaal waxaan wadnay aada noola qaadateen eed nooga farxiseen. Waxaan Ilaahay idinka baryay inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Nabadda aad deydayeyna eed nala deydayeysaanna tii xasishay inuu Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan idhaahno garan mayno. Wadaad baa la yidhi muxuu jeceliyo tuftaadii waa la aqbalay, waxaad wadeen waadna la aqbalay haddiina la yidhi. Kalgacayl iyo wanaag iyo nabadda aad raadinaysaan iyo sidaan u rabno aad bay noo farax gelisay. Annaguna waan qaadaynaa ilaa aynu ka madho dhalinayno. Waxaan rajaynaynaa oo weliba codsanaynaa inaad garbahayaga noogu noqotaan oo aada nagu taageertaan. Waxaan saa u leeyahay, waxaynu badbaadinaynaa waa dhiig islaan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil iyo abtigii xabaddii oo ka dhex dhacaysa. Taa inaad nala qaadataan waxay tilmaamaysaa dhaqanka Soomaalida iyo hoggaanka dhaqanku miisaanka iyo wanaagga siduu u jecel yahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, walaalayaal. Waxaanu ka keennay Laascanood Maanta taadna tiraahdeen wey, way idiin hiloobeen, nabaddaasay idinla jecel yihiin, way noo dhiibeen, wax walba dhulkaan dhigaynaa bay yidhaahdaan sidaad noo tiraahdeen. Idinka iyo iyagaba waxaan Ilaahay uga baryanaa inaynu nabaddaa aan makansanno oon qaadanno oo dhulkaasi siduu ahaan jiray oo aroos iyo wanaag iyo ganacsi intaba uu bilaabmo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Culamaauddiinka iyaguna mar walba wacdiga iyo wanaagga iyo baraarujinta labada dhinacba wada, idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, miisaanka xasanaadka ha idin siiyo. Waxaa maanta soo baxay ganacsato. Ganacsatada marka horeba shilinku kuma baaqanayn, ama xagga xumaanta ha loo isticmaalo ama xagga khayrka. Maanta waxay caddaatay ganacsatada reer Somaliland ee afartaa cishaba gacanta nagu haysay maanta inay khayrka lacagtoodii ku bixinayaan oo meeshii diinteenna macaan ay noo sheegtay aad ku bixinaysaan. Ilahay waxaan idinka rajaynaya miisaanka xasanaadka idiin saaro. Kaalinkaas dadka Soomaaliyeed ee geeska Afrika degan buu ka maqan yahay. Hormuud baad u tihiin haddaad reer Somaliland tihiin, hormuudnimada inaad sii wadaan. Kolley shilinku idinku baaqan maayo, aakhira waa intuu ku ridi lahaa, aakhira wax weyn ha idiin gooyo. Dariiqa aad bilowdeen baan idinku waaninaynaa oon idinku ducaynaynaa Ilaahay idamkii. Jazaakum Allah khayr. Hadal badinma yaallo, hawsha annagayna ag taallaa, gogashii iyo hawshii say u socon lahayd ayaanu gudagelaynaa, daalina mayno. Culummo iyo ganacsato iyo salaadiinba walaalayaal noo soo duceeya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, waa Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, garaadka beelaha Kumade oo fadhigiisu yahay Jigjigo, maalmahana ku sugnaa Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, haddana ku laabtay Hargeysa, dabadeedna gee fariintaas uu ka siday reer Sool, reer Laascaanood, oo qorshihiisu uu ahaa yacni inuu dhegeysto labada dhinac. Way fariintu waa fariin qurux badan, ceebna kuma jirto in la wada hadlo, la heshiina ceeb ma ah. Bal dhinaca kalean la xiriirnay markii warkaas odayaasha dhaqanku ay ku dhawaaqeen, reer Qaatumo xubno ka mid a ayaan la hadalnay oo yacni arrimaha Qaatumo wax badan ka og. Waxay nala wadaageen garaadku muddooyinkan inuu carajiif u ahaa arrimahaas, isaga iyo wafdigaanu hogaaminayay, qorshuhuna uu ahaa yacni in la sameeyo nabad. Waxay leeyihiin marka innagu waa rabnaa heshiis, laakiin heshiisku waa nuuce? Dooddu waa taas meesha ka taaganta. Ma midow, ma dibaa loo midoobayaa mase waa la kala go'aya? Meesha laysku haysto waa meesha. Reer Qaatumo mar badan ayay ku celceliyeen waxaan u baahannahay nabad, waxaan u baahannahay heshiis deris wanaag ah. Doodoodu waa sidaas ayaga. Doodda garaadkuna kama duwana in la heshiiyo weeyaan doodiisu aba biyo dhicda marka laysku soo duuduubo hadalkiisa. Reer Qaatumo marka waxay leeyihiin ay ku doodayaan innagu yacni fariinta aan u dhiibnay garaadku ma ahan dib ha loo midoobe, fariinta aan u dhiibnay waa dib ha loo heshiiyo, dirisna ha la noqdo. Doodaas weyn dooday qabaan iyagu. Ma isku raacsan yihiin, ma ku kala qaybsan yihiin? Inkastoo ay jiraan warar kale xooggan oo sheegaya in reer Qaatumo ay kala jaban yihiin oo xubno u ololeynaya in dib loo midoobaba ay jiraan oo ka tirsan xukuumadda Firdhiye, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin dadka yacni ololaha u qaaday inay Somaliland iyagu doonaya inay dib ula midoobaan, laakiin ma badna, waa dad kooban. Waaya, doodaasi marka way taagan tahay. Doodo kale ayaa jira, kulamada warbaahinta lala hadlay kulamo kale hoose ayaa jira iyo doodo waaweyn oo ku saabsan Somaliland sidee rabta in la wada hadlo, maadaama xukuumad cusub la dhisay, Cira uu la wareegay xukunka. Somaliland qorshaheeda koobaad waa in yacni dib loo soo celiyo reer Qaatumo. Dooda Somaliland waa taa oo Cira uu aaminsan yahay. Wadahadalkaas marka ayaa lagu qiimey doona hadba meesha lagu jaangooyo iyo siday ku dhammaato, laakiin dibaan ka eegi doona oo ku dheeraamaa intaasna u dhaafi maayo. Hagaag, Jubbaland ayaan eegaynaa markaan. Gobolka Gedo wuxuu ka sii baxayaa gacanta dowladda dhexe Soomaaliya, sida xaqiiqdaa weeyaan. Yani runtii la sheego, Rabbi yaa kugu jecel bini aadan inaad ku raali gelisa been, adiga uunbaa yacni lagu qorayaa dembi mooyaane guul ka keeni maysid. Reer Gedo waxaa carajiif u ahaa muddo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wuxuu dhisay garbo haddii uu maqan yahay iyo haddii uu joogaba isaga ku simi kara reer Gedo. Saad la socotaan, laba nin markay ishayaan xeelad ayaa la adeegsanaya. Xeeladuna ma ahan wax bannaanka yaalla ee sida badan waa shaqo hoosoo la qabta weeyaan. Waxaa la leeyahay waxaa la iska hor keenay marka hore Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir Guddoomiyihii ugu magacawnaa dowladda dhexe Soomaaliya ee Geda ka yimid, asalkiisuna reer markaasi Jubbaland ahaa. Sida warbixintu xusayso, waxaa la leeyahay Cabdulaahi Cabdi Jaamac wuxuu maalmahan wadahadal u socday isaga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid. Wadahadalkaas telefoon ayuu ku socdaa laleeyahay, waa sida aynu ka soo xiganay xubno reer Godaa ay noo xaqiijiyeen. Muddooyinkan waxaa jiray xurguf u dhaxaysay wasiir Fartaag iyo Cabdulaahi Shimbir, oo xitaa lagu sigtay in xilka laga qaado Fartaag oo la magacaabo guddoomiye, aan idhaahdo Jaamac oo lagu sigtay in la magacaabo guddoomiye cusub. Laakiin wadahadal kadib waxaa la leeyahay waxaa lagu ballamay bal in loo kaadiyo, wadahadalkaasna la xalliyo. Dooddu marka waxay tahay, marba haddii yacni khalaaf uu yimid, uursamaantu meeshay ka baxaysa oo layskuma uursamaa doono. Ku darso degmooyinka Baar Dheere, Beled Xaawo iyo Garbaharey oo caasimadda gobolka, waa saddex degmo waaweyn, lagu daray Buur Dhuubo. Afartaas degmo ayay gacanta ku haysay sida ugu badan dowladda dhexe Soomaaliya. Haddana sida muuqata sida ugu badan gacantooda kasii baxayaan. Jubbaland shaqo culus ayay wadaa laleeyahay taniyo markii dagaalka uu qarxa u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland. Dagaalkaas ayaana salka ku hayay gobolka Gedo. Markii Raaskambooni lagu soo fashilmay ayaa Gado la aaday. Almuhiim, wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca Somaliland markaan ku laabanno, madaxweyne Ciro shalay wuxuu magacaabay taliyaal ciidan. Dood ayaa ka dhalata taliyaashaasuu magacaabay, inkastoo rag yacni way araga ay yihiin, aba dhalinyaro ha noqdaano aba jilib culus ha noqdaan, haddana dhinaca kale markaan ka eegno doodo ayaa ka yimid. Madaxweyne Ciro wuxuu magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka militariga, kan booliiska, kadib markii uu qaaday oo xilkii ka qaaday xubnihii hore Nuux Taane iyo Dabagale oo ahaa saraakiishii Muuse Biixi u adeegi jiray arrimaha dagaalada loo adeegsan jiray iyo doorashadaba. Taliyaha cusub ee ciidanka Somaliland ayaa waxaa madaxweynuhu u magacaabay nin lagu magacaabo Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cusmaan Gaaxnuug, waana wiil da'yar oo dhallinyaro ah. Sidoo kale waxaa taliyaha ciidanka booliiska Somaliland loo magacaabay Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Allaale oo loo yaqaano Cabdidheere. Ciro ayaa taliyaashii hore ciidanka militariga booliiska Nuux Taani iyo Dabagale u magacaabay la taliyaal inay u noqdaan isaga. Arrimaha cajiibka dooda dhaliya weya. Marka dooda ayaa ka yimid in Dabagale iyo Nuux Taani loo magacaabo la taliyaal. Su-aashu waxay tahay, raggan maadaama ay ahayn raggii gacmihii ku adeegan jiray Muuse Biixi, maxay kala talinayaan madaxweyne Ciro? Doodaas ayaa dadka reer Somaliland si guud iyo si gaara u qaadaa dhigayaan, iyagoo yacni ku shabadaynaya raggan inay yihiin gacan ku-dhiiglayaal inay yihiinba. Waa sida warbixinada lagu qoray warbaahinta Somaliland ay qoreen. Hagaag, wixii kusoo korra wareegi doona. Xaaladda Etoobiya ayaa faraha kasii bixaysa, qoomiyadihii ayaa qoraga isku qaatay, macluusha ayaa korortay. Warbaahinta dunidana waxay wax badan ka qoreen yacni wararka Etoobiya ka soo baxaya inay yihiin sida ugu badan kuwo halistooda leh oo u baahan in gacan bili-aadan loo fidiyo dalka Etoobiya. Qoomiyadihii way kala jabeen, qoryaha ayay isku qaateen, jabhado ayaa abuurmay cusub, kuwii hore ayaa dagaalamaya weli. Xukuumadda waxay kusoo ururtay caasimaddii Addis Ababa. Doodahaasi ayaa kuwa waaweyn. Xaaladda amni ee dalka Etoobiya walaacii ugu xoogganaa ayaa laga muujinayaa. Dadka qubaraha ee waxdarsa ayaana ka digaya in taageerayaasha dhinacyada isku haya loolanka Etoobiya ay isticmaalayaan warbixinno halis badan oo dunida la gaarsiiyo, fariimo argagax leh, muuqaallo maqal isugu jira, kuwaasoo laga soo duubay goobaha la burburiyey, ciidanka ay burburiyeen, goobaha jabhaduhu ay joogaan, hadday yihiin kuwa Tigreega, kuwa Amxaarada iyo sidoo kale kuwo kaleba. Faafinta wararkan ayaa xoogeysay muddooyinkan xanafta leh oo qoomiyadaha lagu kicinayo, siday qorto wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysay saraakiil kala duwan iyo khubaro gudaha Etoobiya ku sugan. Etoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan Africa marka la qiimeeyo, waxaana jira Kala qaybsanaan siyaasadeed, mid qowmiyadeed iyo mid diimeed oo hadda curatay, iyo yacni mid siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa, taasoo muddo markaasi taagneed. Dagaalada qoomiyadaha ayaana hadda noqday kuwa xergaha sii goosanaya. Waxay sababeen colaado gudaha ah, kala qoqob, kala qaybsanaan iyo nacayb ka abuurmay gudaha Itoobiya. Xaaladahaas ayaa u sii faafaya si aan markaasi ka fiirsasho lahayn. In ka badan 36 milyan oo qof ayaa isticmaala baraha bulshada Itoobiya, waxayna faafinayaan warbixinadan ayaa laleeyahay. 36 qof waa 36 milyan oo qof, wax sahlan maaha. Waa siday qorto wakaaladda wararka AFP. Muuqaaladaas waxaa ka mid ahaa khudbado la farsameeyey oo Ra-iisul Wasaare Abiy laga qoray, una badan ayaa laleeyahay dacayad. Nin lagu magacaabo ee Drisma oo bara ka ah jaamacadda Jima kana faallooda arrimaha saxaafadda waxuu sheegay in ay jirto isku dhaxyaac xooggan iyo sidoo kale in wararkii la faafiyey ay sababeen nacayb inay abuuraan, in qoray la isku adeegsado, in qoomiyadihii qoorta la isku geliyo iyo in arrimahaasi ay noqdaan. Aqoonta dhanka warbaahinta ayuu sheegay inay aad u liidato oo qofku ku fahmi karo kuna falaqay karo wararka muuqaalada lasoo bandhigayo iyo dhiigga, yacni muuqaalada la duubayo inay u baahan yihiin faafreeb iyo tafaftir. Waa siduu sheegay weeyaan. Inkastoo dagaalkii arxandarrada ahaa ee 2da sano ka socda gobolka waqooyiga Tigreeg uu soo dhammaaday bishii Nofembar ee sanadkii 2022-kii, haddana waxaa jira colaado kale oo dhowra oo ka socda gobolka Amxaarada, gobolka Oromiya, ee gobolka Canfarta, kuwaasoo sababay yacni dhimasho malaayiin qof, barakac iyo macluul daran oo ka taagan gudaha dalka Itoobiya. Waa sida uu sheegay ninkan lasoo xiganayo. Baaritaankan oy samaysay wakaaladda wararka AFP, gaar ahaan qaybta lagu magacaabo Fact Check, ayaa lagu soo ogaaday in dhammaan dhinacyadan ay faafiyeen warar halis badan oo kicinaya xiisadda Itoobiya, abuureenna nacayb iyo sidoo kale cunfi ku saabsan jinsiga iyo diimihii xitaa inay kala soocmeen oo kiniisadii Orthodox ay laba garab u kala jabeen. Haddii markii hore la bedeli jiray qoraalada ee sawirada iyo muuqaalada oo faafreeb lagu samay jiray oo warbaahinta gacanta lagu hay jiray, waxaase hadda faraha ayay ka baxeen. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in Itoobiya 10-ka sane soo socota aysan ishaysan doonin, sida laga soo xigtay mas-uulkan jaamacadda Jiima baraha ka ah. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada muuqaalkan. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.